Talaan soo jeedinayaa maantay. Xasan Jaamici wuxuu dhaawac ka yahay ama uu maaragtay dhibka ku dhacay maanta uu soo gaaray, uu maaragtay u soo gaaray beeshiisa uu ka dhasho Habargidir, nimanka gaar ahaan uu ka dhasho Saleebaan. Taladaan soo jeedinaya maanta waxay tahay, Xasan Jaamici waa nin title weyn leh, waa kornayl, annakoo dhan uu maanta noo wada yaallaa meesha. Tala aan iska qaadanno. Digfeer waa lagu sumaynayaa haddii loo sii daayo. Wiilal kaleoo asaga ka horreeyaa lagu sumeeyey oo aan magacyadooda soo wadaa, oo wallaahi igu bilaahi igu tallaahi oo lagu dhex sumeeyo, takhaatiirta lacag la siiyey. Xasan Jaamici yaan lagu sumayn meeshaan la yidhaahdo Digfeer iyo isbitaalka la geeyey. Waxaan codsanayaa, dowlad kama rabna qaaditaankiisa, dowlad uma rabna inay qaaddo. Waxaan codsanayaa Xasan Jaamici in loo qaado meel qaasa oo beesha Habargidir ay lacagta bixisay u qaadatay in loo qaadaan codsanayaa. Waa hadday Habargidir damiirkeedu nool yahay, dadnimadeedu nool yahay, damiir maaragtay isheeg ay weli wax maaragtay isheeg isku naxaya ay jiraan. Sababtaan u leeyaa waxay tahay, qabyaalad ma qabyaalad hadlayo. Xasan Jaamici shalow Muqdisho soo gala, maantana waa la qarxiyey. Ka horna meesha lagu qarxiye maanta nin ka horreeyo Habargidiraa lagu qarxiyey oo dowladda iyo isagu ishayeen, waana meel shabaqoo dowladda u taallo. Anugu waxaan ogsoonahay qawaariijta nimanka la yidhaahdo oo Shabaab la yidhaahdo inuu ku ciilbaxo nin kastoo ciil qaba. Aniga xil guntadaa ninkaan u ciil qabo inta lacag siiyaan leeyahay ii qarxiya. Siyaasi aan ku ciil bixin, siyaasi aan wax ku qarxin oo Soomaaliyeed ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, waana dhex gala dowladda, waana ogaaday. Madaxweynaha ku ciilbaxa, agaasimaa ku ciilbaxa, guddoomiyaa ku ciilbaxa, waxaa ku ciilbaxa taliyo ciidan, qolo walbaa ku ciilbaxda. Lacagaa la siiyaa qawaariijta, waxaa la yidhahdaa hebel ka duldhaca shaatiga qawaariijtaana lagu leeyaha, waa ku dhinta ninkii asaga ahaa markii lagu dilo. Anugu taas waan ogsoonahay, hoosaan u oglahay, deeply aan u ogahay xaaladda, waa la socdaa. Xasan Jaamici mission loo dhigay maantay oo qawaariijta aysan shaqo ku lahayn oo la abaabulay oo ciyaalkii farsamo yaqaanada ahaayoo kusoo bartay Turkiga iyo Qatar wax kusoo bartay, oo Qatar u badi weliba, Turkiga yaana dhihin, nimanka Qatar wax kusoo bartay bahasha booda yaqaana oo dowladda u qaabilsan missionkaas dhigay. Xaqiiqdana waa sheegaya anugu. Xasan Jaamici haddii loo daayo Digfeer waa lagu sumaynayaa. Maanta meelaad iiga qoraysiin waa lagu sumaynayaa, inta yartaa nafta ku jirtana waa la israacinayaa. Haddii laakiin oo naftiisa weli ay maaragtay ay nolol noo leedahay oo caymo noo leeyahay, waxaa noo wanaagsan Xasan Jaamici in aan u qaadno Qatar, baashaan la yidhahdo, annaku isbitaal qaasa inaan geysano. Ilaahu maan Turkiga geysano, ilaahu maan Imaaraadka geysano, ilaahu maan geysano meesha la Nairobi, ilaahu meel ka shishayso maan keensano. Annaka mid qaas noo ah in Xasan Jaamici lagu qaadan maanta soo jeedinaya aniga xil guntadaa. Haddaan taas la yeelin, waxaa maanta meel igu qoraysaan inta dowladda ka daba timaado oo takhtarka lacag siiso inay meesha lagu dhex dilaan maanta idiin sheegayaa oo ku dhex isagoo meyda ah kala soo bixi doontiin. Waa dhinta, qalliinuu ku dhinta iyo maaragtay cirbadaan ku dhufano, cirbadii markuu ku dhifto u dhinta, asagaa iskiisa iskaga dhintay. Waad maqlaysiin Xasan Jaamic hadduu ku jira Digfeer. Talada iga qaata. Ninka duraya haddaysa ahayn waa inay staff ag fadhiya Xasan Jaamici. Haddii qol qalliin lala galaayo, hadduu qolkiisa qaaskaa ku jiro, staff waa inuu ag fadhiyaa. Cirbadda lagu duraayo waa in sawir laga qaadaa, waa in magaceeda oo bartaas ku taalla la sheegaa, waa in kiimikada lagu dhuftay la sheegaa, waa in nooc walboo la sheegay lagu dhufto oo wax walboo maaragtay lagu duraayo ama la siinayo la sheegaa. Haddaan taas la yeelin, Xasan Jaamici wuxuu ku dhimanayaa isbitaalkaas dhexdiisa. Maantaan iga qoraysiin. Hadday taladu naga dhaxayso oo Habargidir ay taladu ka dhaxayso, ninkaan nin title weyn waa corneyl, waana generaal weliba. Ninkaas asaga ah dabadda ha loo qaado, si wada jiraan ha loo qaado, haddii kale isbitaalka lagu dhex dilaya.